Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn xiisada ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lasoo sheegay inay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Puntland waxay joojisay tababar ciidan ka tirsan dowladda federaalku ku qaadan lahaayeen magaalada Carmo ee gobolka Bari. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Aan gudagalnay wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa soo sheegaya in inta badan waxbarashadii iyo goobihii kale ee magaaladaasi ay istaageen kadib markii ay korodhay tirada dadka ka qaxaya magaaladaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana kusii dhowaanaya Guriceel oo ay dhufoosyo ka qoteen ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi qabsaday 1dii bishan Oktoobar. Dadka magaaladaasi ayaa ka baqdin qabay in dushooda lagu dagaalamo iyagoo ka qaxay una qaxay dhinaca miyiga ee magaalada. Taasina waxay keentay in goobihii waxbarashadu xirmaan, kadibna ardaydii tegi lahayd ay ka qaxeen waalidkoodii. Dhinaca kalena, kalfadhigii koowaad ee maanta ay yeesheen golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa mar kale loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sane ee soo socota. Sidoo kale Ibraahim Cismaan oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa isagana mar kale loogu doortay madaxweyne ku-xigeen inuu ahaado. Kalfadhigan ayaa sidoo kale lagu doortay afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo afhayeenka loo doortay gabar lagu magacaabay Ayaan Cabdi, ku-xigeenkeedana loosii magacaabay Ibraahim Xasan Cali. Dadka deegaanka ayaa aada u hadalhaya arrimahan, iyagoo weli ka dhor sugaya golaha wasiirada ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu soo magacaabi doono. Dhinaca kalena, baarlamaanka dalalka ku mideysan Jaamacadda Carabta ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana go-aanka ICJ, doorashooyinka iyo arrinta ammaanka. Ugu horeynba, xubnaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyay go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay u xukuntay Soomaaliya dacwadda badda ee kala dhexaysay Kenya. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa lagu sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha Soomaaliya ay ka gaartay muranka badda ee muddada dheer soo jiitamayey. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo shirka ka qayb galay ayaa sheegay in xildhibaanada dalalka Jaamacadda Carabta ay u hambaliyeeyeen Soomaaliya. Bayaanka Jaamacadda Carabta ayaa kusoo beegmay kadib 12kii bishan markii maxkamadda ICJ ay Soomaaliya u xukuntay dacwaddii badda ee kala dhexaysay dowladda Kenya, inkastoo Kenya ay diiday arrintaasi. Maamulka Puntlandna wuxuu joojiyey tababar ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay ku qaadan lahaayeen magaalada Carmo ee gobolka Bari. Tababarkaas ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda oo laga soo qoray gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qaadan lahaayeen koliyadda tababarka ciidamada ee ku taalla magaalada Carmo. Ciidankan ayaa lagu waday in loo tababaro booliiska, waxaana marka ay tageen koliyadda tababarka saraakiishii lagu amray in tababarka la joojiyo, askartana dib loogu soo celiyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Xiriir aan la sameynay saraakiisha ugu sarreysa ee kuliyadda Carmo waxay diideen inay tafaasiil naga siiyaan sababta ka dambeysay in la joojiyo tababarka ciidamada loo qaban lahaa. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in joojinta tababarka ciidamadan ay salka ku hayso khilaafka dhinaca tababarada ciidamada ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa horey u diiday in ciidamo lagu tababaro magaalada Muqdisho si ay uga mid noqdaan ciidamada isku dhafka ah ee qaranka Soomaaliyeed. Askarta tababarka loo diiday oo baraha bulshada ku faafisay muuqaalla ay iska duubeen waxay ku sheegeen in si foolxun loola dhaqmay, islamarkaana saqdhexo habeennimo laga saaray xiradii tababarka lagu siin lahaa. Askarta waxay sheegeen inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxay kaloo sheegeen in loo bartilmaameedsaday qaab qabiil. Gudahaan akhyaaray, waa naga intaa wararkii oo aad kala socoteen Hiiraan Online. Wararkan iyo dabcan wixii kaleba waxaad kala socon kartaan barteena YouTube-ka Hiiraan Online. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibadeeda halkan sida joogtada ugu xiran. Mahadsanid.